Xigtiyo qoloqolo oo aan lagu xaman, xigtiyo qoloqolo, xoolaha qarankiyo kaliita xafida, xoolaha qarankiyo kaliita xafida.
Kulmiye, Kulmiye, Kulmiye u xilo mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib.
Kulmiye. Udhiib, udhiib, udhiib.
Mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib.
Udhiib.
Xilkaaga udhiib.
Udhiib.
Xilkaaga udhiib.
Udhiib.
Kolley maanta halkan waxaan u nimidnay inaan ku wareejinno xoolo gaadhaya 16 neef oo uu xisbigu ugu talagalay in dadka shubanbiyoodka ku dhacay ee nafaqadarrada ku dhacay si maraq ahaan loogu kariyo, qadadooda loogu hagaajiyo ayaan, ma garanaysaa, halkan u nimidnay. Hadalka kolley waxaa sheegay murtidiisii xogeeyaha saxaafadda Maxamed. Dee waan hadlina looma hadlo. Waxa weeyaan arrinta ii taallaa waxa weeyaan inaan agaasime cisbitaalka ku wareejiyo 16-ka neef. Agaasime, iga guddoon.
Ku wareejinaynaa deeq uu xisbigu soo bixiyey oo ah xoolo nool oo nafaqa ah, si dadka beyshankiihi bisha Rabadaan haddii ee baydankeyga leeyahay inta hadhay ay iyagu u quutaan oo cisbitaalku u isticmaalo. Annagoo ku hadlayna magaca xisbiga Kulmiye ee gobolka Awdal, waxaannu maanta halkan ku wareejinaynaa deeqdaasi. Xoolaha aannu wareejinayno waxaa ugu soo deeqay xisbiga Kulmiye ee heer qaran ayaa deeqdaas soo diray, guddoomiyaha iyo haddii baydankeyga leeyahay madaxweyne ku-xigeenka. Deeqdaasi aannu wareejinayno sababta ugu weyn ee keentay oo ah in xaalad shubanbiyood oo nafaqadarro ay jirto, damqasho uu xisbigu u damqanayo tan iyo maalintii dhibaatooyinka noocaas ee shubanbiyoodku ka bilaabmay gobollada Togdheer iyo haddii baydankeyga.
Ugu dambayntiina waxaa hadalka soo gabagabeeyey xogayaha gobolka Awdal oo u mahad celiyey xisbiga Kulmiye ayaa waxa uu sheegay.
Gobol ahaan farxad noo ah inaan goobjoog ka ahaano, markhaati buuxa ka ahaano sadaqaadkan ay soo bixiyeen xisbiga Kulmiye ee heer qaran, ay maanta wareejinayaan xisbiga Kulmiye ee heer gobol. Ajarkaas ciddii la soo baxday uu gaarhaya insha Allahu tacaala. Siyaasadeyn mayno sadaqadda. Waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala in xisbiga Kulmiye mar labaad iyo mar saddexaadba uu soo celceliyo. Baahidu way badan tahay. Axsaabta kale iyo dadka kale muslimiintan waxaan leenahay u damqada dadkiina waa bishii Rabadaan.
Ayaan ugu mahadnaqaynaa xisbiga Kulmiye madaxiisa gobolka uu maantana soo gaarsiisay xoolaha ama adhigaa 16-ka neefa ee loogu talagalay in loo qalo bukaanka isbitaalka yaalla. Runtii waa dee xasuus weyn weeyi. Waad ogeydanoo dhowr cisho ka hor waxaa joogay halkan guddoomiyaha xisbiga ahna musharaxka madaxweynaha. Aad iyo aad baan mataqaana ugu mahadnaqaynaa, hadduu heer gobol yahay iyo hadduu heer qaran yahay. Xisbiga Kulmiye dadaalka wado waxaan rajaynaynaa intaan ka badan in weliba sii kordhin doono si ay qoryaha kalena ugu daydaan.
Kulmiye u xilo mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib.
Udhiib, udhiib, udhiib.
Mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib.